Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Waxaan ka hadli doonaa maanta sababaha keena dhareerka xilliga hurdada. Sida aynu marar badan aragna, waxaa dhacda in dadka qaar marka ay seexdaan uu dhareer badani ka yimaado afkooda xilliga ay hurdaan. Waxaana loo yaqaanaa candareero, oo qofka marka uu hurdo dheer seexdo ayaa aad loogu arkaa. Waxa aynu naqaanaa inay tahay arrin iska caadiya, laakiin xaqiiqada cilmiga caafimaadku sheegay ayaa ah arrintaani arrin ay astaan u tahay mushkilad caafimaad. Fiidiyogan waxaan kaga waramaynaa dhibaatooyinka caafimaad ee dhareerka xilliga hurdada la isku arko astaan u noqon karo. Caafimaad ahaan, xaaladan waxaa loo yaqaanaa ereyga sialorrhea, oo macnihiisu yahay dhareerin xad dhaaf ah. Waxaa jiro qanjiro badan oo shaqadoodu tahay dhareer soo saarista, laakiin waxa ay soo saaraan dhareer xadidan oo uu afka haysan karo marka laga reebo xaalado yar oo kooban. Dhareerka ay qanjiradani habeenkii soo saaraan waa uu ka yar yahay xaddiga ay soo saaraan marka uu qofka hurdin. Dhinaca kalena, qofka marka uu soo jeedo si aana isdareemeyn ayuu dhareerka zaa'idka ah ee afkiisa ku soo dhaca u liqaa. Liqitaankaas awgeed ayaana keenaysa in qanjiradani dhareer badan soo saaraan si ay u kaabaan hadba inta uu qofku liqo. Halka marka uu qofka hurdo ay muruqyada wejigu dabcaan, isla markaana aana u liqayn dhareerka zaa'idka ah ee afka ku soo dhaco. Sidaa awgeed uu ku ururayo, aakhirkiina afka uu ka soo fatahayo ee uu bannaanka u soo baxayo. Haddii aad u fiirsato marka uu qofka dhareerka ka socdo waa marka uu dhinaca u jiifo. Haddii uuse dhabarka u jiifto, dhareerka soo fatihi maayo ee afka ayuu ku guda jiraa, oo qofka marka uu yara baraarugo ama uu isrogo ayuu liqaa. Dhinaca kale, marka carruurta laga hadlayo, ilmaha caananuuga ah marka ay ilkaha u soo baxayaan waa xaalad aan dhibaato u taagnayn, laakiin waxaa lagu qaldi karaa mararka qaarkood oo dhareerta carruurka qudhoodu dhibaato caafimaad astaan u tahay. Tusaale ahaan, markii ay jirto dhibaato dhinaca muruqyada ay haysato carruurta, ama xaalado nafsiya iyo kuwa dhinaca habmacaamilka ah haysato, ayaa lagu arkaa dhareer afkooda boobaya oo aanan xakameyn karin. Xaalad kasii khatar badan ayaa jirta. Carruurta qaba xaalada dhinaca neerfayaasha ah sida faaliga maskaxda ay ku dhaco ayaa iyaguna lagu arkaa. Marka aynu u nimaano cudurrada dhareerkan keena, waxaa ka mid ah: 1. Xasaasiyadda. Dadka qaba xasaasiyadda sanka, calaamadaha lagu arko ayaa ka mid ah in habeenkii ay dhareeraan. Sidoo kale, xasaasiyadda ka mid ah ee loo yaqaano xasaasiyadda cuntada ayaa iyadana sababta dhareerka badan ee habeenkii. Qodobka labaad waa aasidka caloosha. Aasidka caloosha ama waxa aynu u naqaano gaaska ayaa isaguna keeno inuu qofka habeenkii dhareero, sababta oo ah hunguriga ayaa sameynaya dhaqdhaqaaq, isagoo tusaale ahaan isku dayaya inuu celiyo aasidka, aasidkaasoo uu ka baqo in ay caloosha ku soo noqoto oo ay dhuunta soo gaadho. Dhaqdhaqaaqaas ayaa sababa in qanjirada dhareerkuna u qaataan in la gaaray waqtigii shaqadooda loo baahnaa oo ay soo daayaan dhareer fara badan. Qodobka saddexaad waa sanboorka. Inta badan marka uu jiro caabuq dhinaca habdhiska neefsiga ah, waxa uu saameyn ku wada yeeshaa neefsiga iyo laqidda cuntada. Sidaa awgeed, marka uu qofka cilada caafimaad darro ku jiro habdhiska neefsiga, waxaa dhacda in qanjiruhu ay dhareer zaa'id ah soo saaraan, taas oo marka dambe gaarto in afka uu dhareerka ka soo daato badashada uu batay awgeed. Marka uu qofku sanboorka ku kacsan yahay, waxaa xirma sanka. Xaalado kale oo caburka keena waa ay jiraan. Marka uu caburkaasi jiro, qofka waxa uu neefsiga u daaweeyaa ama u leexiyaa dhinaca afka. Afka uu ka neefsanaya ayaana keenaysa in dhareerku bato.
Oo aakhirkii afka ka soo dareero marka uu qofka hurdo. Qodobka afaraad waa qanjo xanuunka. Bararka qanjaha iyo hunguriga ku yimaada marka ay bukaan ayaa sabab u noqdo in dhareerka si fiican u soo wada dhaafi waayo si qofka u liqo. Sidaa awgeed waxa uu ku ururaa hunguriga hoostiisa, waxa uuna aakhirkii keenaa in uu fataho oo uu qofka markuu hurdo dhareero. Qodobka shanaad waa saska iyo cabsida hurdada dhexdeeda. Dhareerku inuu qofka ka dareero marka uu hurdo waa calaamad muujin karta in uu riyo xun iyo argagax ku dhex jiro. Waxa ay xaaladani inta badan ku dhacdaa dadka waaweyn, waxa aana aalaaba keena xaalada nafsiyan ah. Xaaladaha nafsiga ah ee dhareerka hurdada keena waxaa ka mid ah qofka oo ku jiro diiqad ama walwal ama dhinaca nolosha oo ciriiri kaga jirto. Qodobka lixaad waa daawooyinka qaar. Dhareerka habeenkii qofka ka dareera waxyaabaha keena waxaa ka mid ah daawooyinka noocyo ka mid ah, sida daawooyinka qofka xaaladaha nafsiga ku jiro lagu dejiyo. Maandooriyaha ayaa isna keena. Daawooyinka kale ee keena waxaa ka mid ah morphine. Waxaa kaloo dhareerkan badiya hurdo la'aanta qofka ku dhacda ama khalkhal xilliga hurdada dhaca, sida dadka hurdada ku socda ama habeenkii iyagoo hurdo hadla. Haddaba talo guud, cadayso ka hor inta aadan seexanin. Sidoo kale haddii aad leedahay laabjeex ama caloosha uu kusoo rogmato, biyo badan ha cabin hurdada ka hor. Sidoo kale waa inaad isbartaa inaad sanka ka neefsatid afkana isku qabsato. Haddii aad ilka bolol qabtid ama ciridka aad ka jiran tahay, la xiriir dhakhtar oo iska daaweey. Haddii aad qabtid sanboor ama cabursanaan taasoo keenta in afka oo kala furan aad jiifato, iyadana iska daaweey. Haddii aad quman qabtid, waxay keentaa calyo iyo dhareer aad u ur badan oo dhagdhag ah, iyadana iska daaweey. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah inaad ka faa'iidaysateen topic-geena maanta. Fadlan ha ka iloobin fiidiyowga inaad like saarto ood u share garaysa asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan kusoo dhawow channelka oo kusoo biir oo subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeyo. Haddii aad horey noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Wixii talo iyo tusaale ah iyo su'aalo, qaybta hoose commentiga iigu reeba. Waan idinkaga soo jawaabi doonaa insha Allah walaalaha qaaliga ah. Wasalaamu calaykum.